Ismaaciil Naadir, waan ku salaamayaa adig iyo TV-ga SBS iyo howlwadeenada ka shaqeeya. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida howlkarnimada ah ee aad mar walba isugu taagtaan in aad xaqaaqiga ka jira, maxay ahto, deegaanada Soomaaliya dhammaan aada usoo gudbisaan. Waxaan idinka tacsiyadeynayaa tacadiga dad qaarkiin gobolada Sool iyo Sanaag dadka ka shaqeynaya loo geystay, khaas ahaan gobolka Sool, TV-ga oo ay qolada jeegaantu isku hawshay sidii loo xidhi lahaa, laakiin xaqu waa iska caddaanaya.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad caalamkan tuulada noqday aad ka joogtaan. Haddii Allaha awoodda leh oggolaado, waxaannu idiin soo baahinaynaa barnaamij aan ugu magac darnay "Sidisididaada Mooye Dhul u Dhacaaga Hubso". Haddaba toddobaadkan waxaynu si mug weyn ugu lafaguri doonnaa hadallada deelqaafka ah ee had iyo jeer afka Faysal Cali Waraabe ka soo burqadaa, kuwaasi oo u badan isircayga, xaqiraadda qabiilooyinka Soomaaliyeed ee uu ka caado dhigtay, xitaa hadduu sooman yahay iyo hadday weysaba u dhowran tahay.
Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi Majeerta waa wariiri bi wariiri. Waxaa la yidhahaa ina waxaan idhaha dhaxunkureed, hadduu guntiga kuu galo koo meel buu kaa qaniini, koo meel buu kaa qaniini. Wariiriga annaga macawiista ku dili doona insha Allahu tacala haddaanay joogsan.
Daawadayaal, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa afxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaaye. Faysal Cali Waraabe mar hadduu garan waayey 10kii cisho ee bisha Rabadaan ugu dambaysay baa lagu jiraa ee ummadda Ilaahay afkaaga ka leexi. Horaa loo yidhi nimaad fadhigaaga kaga adag tahay looma sara kacee. Abwaan Cabdimahadow, odaygan maxaad odhan lahayd?
Ninka iyaba lexlaxashadu waa u liibaree, libaax buu ismoodaa qaswadeed dad ugu liitaaye. Dagaalooga liidhara hubkana dhiiba lacagtiisa oo dabaq ku leybsanahayo gacantu laadlaado oo labeena fuusho wuxuu laqa u soo taagan. Oo labeeni fuusho, oo labeeni fuusho wuxuu laqa u soo taagan oo laftiga dhacaanka iyo bulshada cunaya liigooda, dhabarkiiyo lixaadkana jabsho lugooyo luquntooda godobtiyo lugooyaduna ay tahay ladnaantiisa, ama helaya ama helaya leefleef markii galowgu luuqeeyo.
Daawadayaal, markuu intaasi abwaanku yidhi, ilaan nin durbaantuta ilaa galbeey, waxaa isna intaasi in leeg ka dabageynaya Mahdi Cabdi Geelle oo isagu aqoon durugsan u leh Faysal Cali Waraabe.
Wuxuu maanta duubay video nacayb ka buuxo, aflagaada ka buuxdo, sharaf darre ka buuxdo, baroor iyo balambal iyo baroordiiq iyo tollaayay ayuu duubayay, isagoo isla balbeer laxawso ummado kale oo aanay shaqaba isku lahayn. Saad ogtihiinba ninkaas maanta isagoo ka hadlaya dagaalka Tukaraq, had iyo goorna u aaneeya reerka laydhaha Majeerteen oo ka dhiga inay shisheeye yihiin, isagoo aad moodo inuu ama doqon yahay. Faysal baa igu horeeya. Majeerteen, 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 Majeerteen ninka iga dhigtay. Haddaba waxa weeye, loohadyow alla ku dullaye, miyaanad ogeyn Majeerteen iyo Dhulbahanta inay walaalayihiin? Miyaanad ogeyn in abba wada dhalay? Miyaanad ogeyn abtirsiimada xataa haddii loo eego magaraysa siday u kala hoosayso, inaan xitaa Harti iyo nimanka Ciidagaleed ka soo jeeda aanay isku meelba ahayn, oo adigu aad duud sare tahay? Yani layskama hadlo. Ninka raggii waa inuu xun ku qiyaas qaataa.
Weli ma aynan arag aflagaadooyinka iyo xumaatooyinka uu Faysal Cali Waraabe u geysanayo beelaha Soomaaliyeed shiikh ka hadlay oo le war waxaasi waa munkar, waa wax xun, waa wax aada u fool xumo ah, waa wax aan loo baahnayn in laga hadlo. Faysal waad ku khaldantay. Weli maynan arag. Weli maynan arag abwaanin ama fanaanin iyana ka hadlay. Weli maynan arag aqoon-yahano ka hadlay oo le war Faysal Cali Waraabe waxaad ku hadashay waa qalad. Taas awgeed wax kasta oo Faysal ku hadlaa Isaaq waa ku aaminsan yahay. Waxay caddaynaysaa inuu yahay afhayeenka beesha Isaaq.
Sidaa awgeed Faysal Cali Waraabe shaksi ahaantiisa, qofkii rabaa inuu taariikhdiisa raadiyaa, Soomaali baynu nahay, si yaroo fudud buu u helayaa. Qofkii raba maanta marxaladda uu ku sugan yahay inuu ogaadaana, waxaa ugu filan shalay afkii ku caayeeyey reer Koonfur ee Wallo Weyn ku caayeeyey ayuu maanta yidhi tola ayaa iriri. Faysal fideogu shalay duubay iyo ka uu maanta duubay haddii aada isu eegtid, waxaad ogaanaysaa shaksi ahaan qofka uu yahay. Markaa ma doonaya inaan ku fogaado. Waxaan u aqaanaa afhayeenka beesha Isaaq. Intaas markii aan u aqoonsanaya afhayeenka beesha Isaaq, afhayeenka beesha Isaaq waxaan aaminsanahay wax kasta oo beesha Isaaq aaminsan tahay inuu soo gudbiyo oo uu bulshada la wadaago. Waxyaalaha beesha Isaaq aaminsan tahay, beesha degta Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, waxay aaminsan yihiin ayuu midyaha la yimaadaa, ama nacasnimo ha u ahaato, ama shaqo iyagu u idmadeen oo u dirsadeen ha u ahaato, ama nin waalanoo xanuunsanayo media wax ka qabto la waayey ha ahaado. Faysal Cali Waraabe waa nin ah beesha Isaaq afhayeenkeeda. Aragti ahaan waxaan aaminsanahay, lagana yaabo million Soomaali kale inay ila qabto fikirkaas, haddana waa nin soo bandhiga waxa ay aaminsan yihiin beesha Isaaq. Fideogiisii ugu dambeeyey ee uu duubo ee uu mediaha la wadaago waxa uu ahaa inuu ku baaqay in la laayo ardada reer Puntland ee ka soo jeeda gobollada Puntland, qabiil ahaan loo laayo, isir ahaan loo laayo, lagu laayo jaamacadda Borome iyo reer Borome laayaan ayuu ku baaqay. Waa fikirka uu isagu qabo. Hore waxa u jirtay waxa iyo wax lamida inuu ku hadlay.
Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan fariin u mariyo nin Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo waalan oo ismada iyo caaqladeeda inta badan aflagaadeeyey. Waxaan umaleeyaa, Faysalow, xabaashaad ku miirsanaysaa oo akhlaaqda kugu soo noqonaysaa markaad dhimatid ee daddarradaad la wareegaysid. Haddaad xiniyo leedahay, Laascaanood kaale. 70kii nin lagu dilay Laascaanoodna isagaa qirtay oo yidhi Saaq baa ka dambeeyo ku dilay, isagaanoo haysa.
Daawadayaal, khudbadda Faysal Cali Waraabe min bilow ilaa dhammaad markaad dhegaysatid oo aad dhuuxdid, waxaad ka dheehanaysaa isku dirka qabiilooyinka Soomaaliyeed, ka beensheegidda dhacdooyinkii Soomaaliya soo maray, wuxuuna si gaar ahaaneed u bartilmaameedsaday beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland.
Arrinta Tukaraq anigu nabad baan ka rabnaa. Maanta waxaa lagaga hadlayaa baa layidhi Sool Security Councilka yaa geeyey arrinta yar Sool Security Councilka iyagaa geeyey.
Ninka idinla hadlaya waa Sadna Suudi. Waxaan rabaa inaan qoraal hadda ayaan soo dhigay maanta. Saa la socoteen oo 7da bisha June waxaa jiray shir United Nationka arrimaha Soomaaliya looga hadlayay ee ka dhacay magaalada New York. The Security Council baa maanta shiraysay, waxayna ka shiraysay ciwaanka la yidhaahdo The Situation of Somalia. Ilaa iyo lix qaybood buu ahaa, paragraph buu ahaa. Laba paragraph kaliya rabaa inaan kasoo qaato qaabkii macnaha annaga naga khuseysa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, waxaa loogu mahadceliyey doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka cusub Mursal iyo sida u dhacday nabadgelyada lahayd. Waxaana lagu dhiirigeliyey baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanka dowlad goboleedyadu inay ka shaqeeyaan for the interest of all Somalis, for the benefit of all Somalis inay ka shaqeeyaan bay ahayd. Qodobka labaad, paragraphka labaad, wuxuu ahaa dagaalka ka socda gobolka Sool. Sentencesku waa laba qeybood buu u kala go-an yahay. Qeybta koowaad macnay xambaarsan tahay, qeybta dambena macnay xambaarsan tahay. Oo qeybta koowaad marka wuxuu u qornaa sida tan oo arrimaha leh: The Security Council note with concern recent fighting in the Sool region of the northern of Somalia. Intaas waa hal paragraph waaye. Macnaheeduna waxa weeye, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay wuxuu dul istaagay si taxadar leh dagaalka ka socda gobolka Sool ee ku yaalla waqooyiga Soomaaliya. Intaa marka haddaan macnayno, waa faa'iido Oo tusaale ahaan meesha lagu dagaalamayo waa Tukaraq ma aha, Gambarana ma aha, Orbogesna maaha, Laascaanadna maaha, waa gobolka Sool. Gobolka Sool oo dhan isku macnaa one bucket buu ku jira. That's very good way. Oo haddii inta Tukaraq laga baxo Gambara la tago, weli dhibka waa taagan yahay. Haddii Gambara laga baxo ilaa gobolka Sool borderkiisa Tukaraq la tago, xaaladdu waa taagan tahay. Marka that's a very good achievement way. Qodobka labaad waxa waaye Sool xagee ku taalaa? Marka Sool, marka ereyga Sool waxaa ka horeeya the, in the Sool region. Ereyga marka the sidiisu Ingiriisku wuxuu leeyahay laba qeybood qaab grammarka: definite iyo indefinite. Shayga haddii aan la garanaynin ama uusan caan ahayn, definite waa indefinite way, laakiin shayga hadduu muuqdo oo well known yahay waa definite. Marka the-da marka waxay muujisaa waxa la yaqaano macruufka ah. Marka in the Sool region, Sool oo the lagu horumariyey, waa magaalo la yaqaano oo muran ka jirno, aan dhexda oolin waay, meel saaran waay. Okay, waa good waay. Xagee ku taallaa marka? Waxay ku taallaa in the northern of Somalia, waqooyiga Soomaaliya ku taallaa. That's marka waxa waaye waa very achievement waay. UN-tu inay saas u sugto waa shaqo fiican waay, waa waxa saxda oo dhabta waay. Intaas marka waa paragraph waaye. Waxay UN kaloo tiri qeybteeda labaad: "The Security Council urges parties to implement without delay their commitment to the international partners to immediate cease hostilities." Oo macnaheedu yahay waxay golaha Qaramada Midoobey wuxuu ku dhiirigelinayaa labada qeybood. Magacyadooda lama sheegin, Puntland lama oran, Somaliland lama oran, is another macno kale leedahay. Waxa markii undermine lagu sameynayo oo maadaama meesha lagu dagaalamayo Soomaaliya tahay, in marka la sheego marka macnaha necessary maaha, maadaama wax oo Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya lagala xisaabtami doono iyo wasaaruhu. Marka labada magacood lama sheega. Marka waxaa la oranaa marka parties, marka labada group waay, marka parties labada kooxood. Haddii marka waxay plural yihiin oo party waa hal qaybood waay. Haddii s daba raacdo marka waa parties, marka labada kooxood waaye. Marka "The Security Council urges parties to implement without delay their commitment." Intaa marka waxa waaye wuxuu ku tusaysaa wada hadal soo socday oo kale macnaha ama dhexdhexaadin soo socotay baa la xusaya. Marka oo waxaa laleeyahay labada kooxood waxaa lagu dhiirigelinaya inay dardargeliyaan without delay, inaysan dib u dhicinin, inay macnaha diyaar u yihiin inay mataqaana joojiyaan xabadooda, joojiyaan, miiska hadalka soo laabtaan, ciidamada ka qaadaan, la ogolaado in UN mataqaana dadka barakacayaasha la quudiyo. Marka waa iska dhex taal waa marka mar walba UN wax qorayso intaa marka waa iska dhex raacaysaa, laakiin intaa markaa fiirisid wuxuu ku tusayaa macnaha wada xaajood socday baa la xusaya. Marka waxaa lagu leeyahay macnaha waxaa lagu dhiirigelinayaa, dhiirigelintaas waxay ku dhacaysaa dad hore loo wada hadalsiiyey oo macnaha ma loo kala dab qaaday. Marka waxaa leeyahay marka "The Security Council urges parties to implement without delay their commitment to international partners." Commitmentkaas marka xagee la gelaya? Marka balqaadka u sameynayaan to the international partners waa marka oo kuwan xarun la fadhiya, to immediate ceasefire hostilities, inay cadaawadda joojin, xabadda joojin sameeyaan, including taasoo ku jirta reaffirming statements, inay macnaha dib dambe macnaha waraaqa caddeeyaan, qoraal ama action ay sameeyaan that may raise tension, taasoo macnaha arrinta olba cause garaysay. Marka waa tusaysaa marka nooca marka u fasirtid wadaxaajoodkii kiitano wada u kala dalab qaaday camal oo kale dib loogu celiyo. Marka arrintii wadahadaladii hore u socday waxaan ka dhiirigelinaynaa inaad bartiina kasii wadaan oo kale waay.
Daawadayaal, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nin daar quraaradaa ku jira dhagaxyo ma tuurtuuro. Bal hadda Cali Maraykan ayaan weydiinayaa taariikhda dhabta ah ee uu leeyahay Faysal Cali Waraabe, weliba xilligii dowladdii gacaanka barakaysan ee Jaale Maxamed Siyaad Barre.
Annaku Faysal waa wada shaqayn jirnay, waxba yuu dafirin. Cali Cilmi Warsame, Cali Maraykan waa wada shaqayn jirnay, rag badan ay wada shaqayn jireen oo is yaqaaneen baa jira. Magacaabi maayo haddeer, laakiin isma wuu garanaya. Ninkaasi shaqo wacan oo nadiifa oo 100% ah oo aad iyo aad raalli looga yahay buu u hayey dowladdii Soomaalida ee Maxamed Siyaad Barre. Laba shaqo u hayey: midna wax allaale wixii wara ee waqooyiga isagaa keeni jiray, midda kalena haddeer inkastay yar tahayba oo haddeer dad laysu geeyaa uusan jirin oo diinta ay fiday oo dadku haddeer guur u badan yahay.
Shaqadaasuu noo hayay, waa caddaynaya, waana Rabadaan, waana soomanahay. Run weeye warkaasi, waa war beena maaha.